Xildhibaan Weli Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in ay sharci darro tahay in gawaadhi ay leeyihiin shacabweynaha reer Somaliland ay markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland la wareegtay, iyagoo lagu soo eedeeyey in qaadka torobana ay soo gelinayeen dalka.
Waxaan maanta igu kalifay, iyadoo maalmihii khayrka lahaa ay tahay bishan Ramadaan, in dadkii aanu wakiilka ka ahayn hantidoodii layska xalaashado oo layska buufisto ayaa igu kalifay inaan arrinta maanta u soo imaado, anigoo ku maqnaa miyi degmada Salaxley baan ka soo galay hadda. Dabeedna taasaa igu kaliftay inaan war soo gaadhsiiyo arrimaha bulshada iyo dowladdaba. Baabuurtaa lala wareegayo dadkii loogu guryaha lagu quudin lahaa, guryaha dadkii lagu quudin lahaa, haddii fijistoodii iyo dameer qadiyahoodii la hungureeyo oo qoladii sharciga ee bilayska ee sharciga ka dambayn lahayd, sharciga ee loo egran lahaa, kuwii loo egran lahaa lagu yaaci lahaa ee bulshadu la walaala ahayd inay iska buufistaan buduun sharci, arrintaas waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Hore waxaanu uga hadli weynay inuu jaadku inaga yaraado. Jaadkan lama mamnuucin, laakiin dowladdu way hakisay. Hakin bay ahayd, hakin ilaa xaaladda intaa in la hakiyo 27 cisho. In gurigaa ku xigana lagu qayilayo, gurigaa ku xigana nin hantidii lagula wareegayo ma suurto geli karto, wax dhacayana maaha, waa sharci darro. Ciidanka booliiska waxaanu leenahay, ninka ka hadlaya malaa militarigu ahaan jiray marka hore, qodobadu adeegsanaya baan arkayay, hore militarigu ahaan jiray. Waxaan leeyahay inaan arrintaa iyadoo waxay yidhaahdeen qolada garyaqaanadii hashu shilkii ay ku dhalaysa may gaadhin, xeerarkii iyo maxkamaddii racfaanka iyo tii sare may gaadhin. Maxay taa gaadhin? Annagaabaanayna soo marin horebe. Shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka uu ku socdo yaan layska hor keenin. Ninna gaadhigiisa laguma ag wadan karo, waa nabadgelyo darro ayay abuuraysaa. Waddo loo soo maray arrintu hakin caafimaad bay ahayd oo loo hakiyey. Taa qodobkaas maanta waxaan doonayaa inaan saa u kala argalayo arrintaa. Guddina wax lama wareegto, guddidu waxba lama wareegto. Waxa weeye arrintaa baabuurta dib ha looga noqdo, arrintaasi waa sharci darro. Waxaan ku darayaa oo kale oo aan raacinayaa, marka guddi la qabto ama amaawiirta dowladda la qabto ee aafooyinkana dhacaan, waa in loo dhega nugulaadaa oo dadku maqlaan oo farxalka iyo hawshaa lala qabtaa oo loo aamusaa oo la mudeec lahaadaa. Markaasaynu uma jirtanahay marka go'aan la soo saaro ee howlahaa la qabanayo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.